Wallaahi de horta arrintaanu dhibaato badan bay keentay, waana taagan tahay. Haddee Khaliijka iyo maamul goboleedyadan iyo muxuu ahaa arrimahan wax hadda yimid wey, laakiin waxa fiican waxoogaa inaan guudmar ku samayno sooyaalka taariikhda siyaasadda Soomaaliya, in waxoogaa guud si aanu meesha joogno aan u nimaado dhibaatada Soomaalida inta ay ku leedahay. Talan Soomaaliya 60-kii bay xorriyaddii qaadatay, waxbaa la wadwaday muddo, nidaam dimuqraadiyad ku salaysan baa laisku daya in lagu wado. Waxa la gaarsiiyey axsaabtii dalku ayadoon research ama cilmi baaris aan la samayn, dalkaanu muxuu xamili karaa, axsaabta uu tirada axsaabta uu xamili karo maxay tahay, iyadoon cilmi baaris lagu samayn baa 86 xisbi baa la gaarsiiyey rajiimkii ugu dambeeyey oo muxuu ahaa rayidka ahaa oo intaan qolada ciidanka meesha imaan 86 xisbi, qaar baa 88, laakiin anigu intaan arkay waa 86 xisbi wa. Haddii 86 xisbi dalku ma qaadi karaa? Wax cilmi baaris laguma samayn. Waxaan ognahay madaxweynihii dalka, Allah u naxariisto, Cabdirashiid Cali Sharmaarke inuu ku baxay dhibaatadii ka timid doorashadii bishii March 69-kii, dhibtii ka timid ayuu eersaday. Wax iska fara badnay, si kooban markaan u soo qaadno, dee adeer waxaa yimid ciidamaa yimid oo hogaaminaya Maxamed Siyaad Barre, isagana Allah u naxariisto. Haddee waa ognahay waxay yimid ayadana, dee wadaagga cilmiga ku dhisan baa la qaatay, oo aanu ognahay Ruushka laftiisa inuu ka tala bixiyo uu yiri war dalkiina uma baahne, uma bisle dhaqaale ahaan iyo shacbiyad ahaan. Maxamed Siyaad qudhiisaa lagu yiri, waa lagala tiri. Adeer dalalkii Carabta oo annaga afgembiyada nooga horreeya nidaamkaasna ku dhawaaqay baa qudhooda nala yaabay markaan suuratinisaa la beeniyey oo culammadii la laayay ayaa la xaggee baad u socotaan? Ma hadda ayada ogow research ayadana lama samayn. War systemkan la qaadanayo oo la rabo ummad in lagu maamulo oo muxuu ahay ummad la rabo in horumar lagu gaarsiiyo oo ummadda la aaminsiiyo aaminaan, waxaa la rabaa marka horeba in muxuu ahay la sameeyo mataqaana cilmi baaris lagu sameeyo. Ma ahan wax qof uun intuu ku riyoodo ama koox yar ay ayagu is yidhahdeen amaad kursigiina ku ilaashataan ama waxa aad doonaysaan ku bislaysataan, ku karsataan. Waa dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Waa laga yimid, waxaad ogeyd baa dhacay oo jabhado qabiilku wada salaysan oo aan political platform aan lahayn baa yimid, waxaana ka dhashay. Waxaa la yidhi hadda waxaanu rabnaa federal, waxaanu qaadanay federal. Hadda federaalkaano adduunyadu ka jiraa. Qarnigii 16aad buu Jarmalka ka soo ifbaxay, Hindiyuu ka jiraa, qolooyinkan diriska ka jiraa, Maraykan buu ka jiraa. War annaga ma la sameeye? Waa aan qaadanay federaalke wax cilmi baaris ah. Federaalku aan qaadanayno waa kee? Maxaa dhibaatada waxaanu isku dilnay oo dalkayga ku burburise? Analyze ma lagu samey? Ma la baaray? Maxay tahay? Annaga waxaanu isku dilnay ma ahayn ideology, mabda aan isku dilnay lama arko. Waxaanu isku dilnay adeegsiga qabyaaladda wey. Waxaa weeye doonis qufeed ama damac iyo doonis qufeed oo salka ku hayo adeer adeegsi qabyaaladeed way. Soomaaliya sadbursi waxa halkaan dhigay, wixii dadku ka dhaxeeyey baa la maamuli waay oo sida loo maamulo la garan waay, oo muxuu ahaa cashuurtii gudaha laga qaadayay, dayn iyo deeq wixii dibadaha ka imaanayay, baashii dowladnimadii baa la maaray waay. Ayadana maxaa intaas in lasoo sameeyo oo axsaabtaa badan la sameeyo oo muxuu ahaa adeer suuratinisaa la beeri, maxaa u samey? Soomaaliya asalkeedii hore raaxateed 99% bay raaxateed, 1% baa beeraley ka ah oo webiyada jiinkooda degan. Dadku dowladnimana looma bislayn. Ingiriiskii intuu hayay baana u bislayn, Soomaalida wixii baa wax loo, Talyaanigu haystay baan wax loo bislayn, waa un la kala ququbaya. Markii koonfurta iyo waqooyiga isu yimaadeen oo bilaa sharuud la'aan ay reer waqooyiga yimaadeen, ayagoo soomaalinimadu ay ka go'on tahay ayay koonfurta yimaadeen. Haddee dhagar baa koonfurtana dhagar baa timid, waxbaa la isdaba marmariyo oo la farsameeyey. Waxaad ogeyd unbaa ka dhashay, sooma? Hadda waxaa la yidhi iyadoon intaasoo dhan cilmi baaris sameynay federaal baanu qaadanay. War federaalkan yaa goor xaggee leh? Shacabka waxa ma la weydiiyey? Afti ma laga qaaday? Number badan oo gobolada inta laysu keenay ma la yidhi war niga wax badan baanu eednay, dimuqraadiyada eednay, nidaamkii kaloo hanti wadaaggu eednay, waa uu dalkii waa burburinay, political platform ma lihin, maxaan samaynaa ma la yidhi? Wa maya. Wa mar walba afar laba saddex ay isu tegayso, waxbay jeebku kala soo baxaan jeebkooda oo riyadooda.
Hadda nidaamkan federalismka rag baa la yimid oo keensaday. Shacabku wax la weydiiyey ama aqoon-yahanada ama siyaasiyiinta ma jirto. Dalkan sidiisu yuu u afduuban yahay. Nin kursi doone oo siyaasad sheeganayo, siyaasaddu waa in dadka, siyaasaddu waa xirfad la barto wey. Waa cilmiga laamaha bani aadamku la bartuu ka mid yahay, waana tan keliyo hagta cilmiga laamaha kale intooda kale. Siyaasad midda hagta wey, dhaqaalaha, bulshada tut midda hagta wey. Laanu qofkii aqoonba maahan siyaasadda. Adigu habka aad rabto inaad u kalo dadka inay wax yeelaysa maha, dadka in wax lagu yeelaya maha. Marka aan taas ka nimaado, mushkuladdu waxa keenay waxa weeye wixii baa masan lahaynba lagu salayma. Waxa la federaal waa okay, goboladan gogoynaa laisku kekayno. War Soomaaliya sideedaba waa isku isir, af iyo diin iyo dhaqan. Wax kastoo bini aadam wadaaga ayay Soomaalidu wadaagtaa. Ma aha dadka systemkan uu dan u yahay, maaha systemka hadda la leeyahay lagu dhaqo federalismka. Adeer, dadkii ku fashilmay siyaasadda, sooyaalka taariikhda siyaasadda Soomaaliya ku fashilmay ayaa dan mooday in waxaanu ay ma taqaannaa Soomaaliya ku kala qubaan, reere u kala qubaan. Reerihii hadda waxaana ka dhashay mushkuladaana hadda ka taagan. Qolo kastoo meel la geeyey waxaana ka taagan. Waxaa u horeeyey muxuu ahaa oo wax ayaga meesha ku jaafjaaftay Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto. Waxaan filayaa markuu hawshaan bilaabayay, arrintii Soodare markay fashilantay ayuu xoogaa meeshaas damceen wuxuu ka waxeeyo. Waatay isku dileen asaga iyo Cabdullaahi Kinkol, Allah u naxariisna, waa dhintay, iyo muxuu ahaa Maxamed Abshir, isku laaya meesha lagu soo kala tegey. Meesha markuu muddo jooga haddana doorashooyin baa la qabtay. Isaga Cali Jaamac, Jaamac Cali Jaamac iyo Cadde Muuse iyo waxaa isku dilay haddana Cabdullaahi Yusuf. Waatii muxuu ahaa Maxamed Cadde Muuse iyo Jaamac Cali Jaamac ilaa Ceerigaabo ay socdeen. Waa dambe haddana la heshiiyey. Okay, wixii haddana waa tii haddana laga keenay. War nidaamkaanu ma ahay nidaam oo marnaba la dhihi karo wuxuu u adeegayaa danta Soomaalidu adeega maaha. Nidaam maaha, nidaam marna u adeega maaha, suuragalna maaha. Dadkaa laga rabaa inay xisaabtamaan oo shacabku ayaa la doonaya inay waxaas ka fikiraan. Nidaamaan cilmi baaris loo samayn, wixii dibna loo eegi maasa. Soomaalidu mar walba meeshay taagan tahay isku daydaa: maxaad iridka kaga baxdaan? Waxaan maxaa ku maamushaan? War maxaa la eeday? Aan dib u fiirina taariikhdu. Maxay Soomaalidu eeday? Maxaa la mahadiyey? Soo inay yidhahdo soo maharta ta wax lasweydiinaya ma jirto.
Tan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iminka ka dhex taagan, arrinta koodii horena ay ka timid Khaliijka oo kale, ka waran?
Walla arrinkaasu dee arrin culus wey. Arrimaha Khaliijka, maamul goboleedyada markii hore siday ku yimaadeen waanu ognahay. Ayagoo aan rabitaankooda iyo rabitaan shacabba laguma dhisin, meesha kuma iman. Waxunbaa meesha lagu karsanayo, rag unbaa jaafjaafay. Federaalkuna waa laysu yeeriyey. Hadda waa la soo dhex galay ayagoo noocaas oo awalba si qaabdarro un ku wada joogay baa haddana Khaliijku yimid. Khaliijku haddee dal weyn oo qaniyahoo muxuu ahaa dalalkaa laisku yidhaahdo, waana dal muxuu ahaa hadda qolooyinkaa Sacuudiga uu hadda dhinac ka yahay Gadar wey. Kolley bardu waa arrin u baahan in si guud looga wada tashay horta u baahnay. Nimankan ku doodaya laftooda maamul goboleedyada, dowladdii baanu wax weydiinoo ku qanci weyde, de arrin shaqaynaysa maaha. Ayaga inay inta isu tagaan, dowladda u tagaan, muxuu ahaa madaxweyne, prime ministerka, intay talada ka go'do ay ku war annaga gobolladii waa kana, waanu nimid, waan soo nooma jeedaan seedadii haa. Te adeer isbarbar dhige Gadar iyo inta kale, isbarbar dhige. Annagu sidaan ayaanu u aragnay wax lagu wado. War ka jooge ama nabare waxa aanu ku raacayno nabare. Horta in doodaas marka hore la geliyahay, laakiin ma ahayn qof walba inuu iska yidhaahdo ama state walba yidhaahdo inuu meesha u duso u dhunto. Taa waxay noo caddaynaysaa ama ay iftiiminaysaa inay Soomaalidu marnaba qarannimo ay diyaar u ahay oo cid qarannimo doonaysa aan la arag. Uu qofka uu rabo mar walba meeshu uu taagan yahay siduu asaga doonay inuu u dhaqmo. Taana qarannimo lagu gaari mayo. Ma xalkeedana waa adag yahay, aad buu adag yahay xalkeeda. Waa arrin shaqaynaysa maha. Markaan Imaaraadka laftooda maxuu ahaa ma dan la'a, ma garat. Weliba waxaan qabaa cid kale xagga dambe inay ka taagan tahay oo la rabo lagu burburinayo Soomaaliya, iyadu isqarinayso oo hawshaas aan fulin karin, inay ayagu matalayaan baa suuragal baan qabaa anu. Laakiin wax walba qarannimadaa ka weyn, in la xisaabtama fiican.
Ugu dambeyn, maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqi lahaa horta wixii hadda is hayo oo Galmudug oo kale, arrinkaa inay muxuu ah wixii hadda dhici lahaa way dhicin. Waxaa ka foolxun in qori laysu qaato unbaa ka foolxun. Wax kaloo hadda u harsani ma jirto. Arrinkaasuna hadda waxaa sii calwiyey madaxa stateka.
Markuu yidhi, muxuu ahaa, markuu yidhi anugu waa iska qaraabanayna, waa iska qaraabanayna, maha hadal nin weyn maha. Haddana markii wax kala hadla, war guddoomiyahaadii iyo ku-xigeenkaadii madaxweynaha iyo guddoomiya, haddana wuxuu yidhi, muxuu ahaa, dee adeer qabiil bay raaceen. Adeer waa hadallada wax kiciyo wey, hadal qof adeegsada maaha, ma garat? Taa waxa weye waxaan u aragnaa maba aha mid stateka joogtee, qaran Soomaaliyeed yuuna jirin wey. Qabiil qabiil wax la qaadan kara ma. Waxaan leeyahay marka qoladan shacabka, golaha baarlamaanka ama shacabka, aqalka golaha shacabka iyo golaha wakiilada gobolada, arrinkaasu inay culayska saaraan, ay wax badan ka qabtaan, ay dadkooda badbaadiyaan, iyo nin kasta oo damiir soomaalinimo ku jirto meeshaa waxaa ka soo socdaa ka foolxun. Waxa hadda taagan oo laysku hayo, adeer, intaan shir ku qabanay waxbaan ridnay, xaggaan shir waa isla kumbaanku le, wax ka foolxun baa soo socda. Marka waxaan leeyahay reer Galmudug, adeer, dadku siyaasiyiintooda iyo aqoon-yahanada iyo dhallinyarada iyo ururada haweenku, adeer, u sarakace inaad samata bixisaa statekaas. Waxa hadda meesha ka jiro, dadka is haystaa hadda stateka uma maqnay, mana mateli karaanba waxa ay ku hadlayaan qaarkood. Stateka uma mateli karaan. Waa aniga aragtidayda. Waxaan qabaa marka, waxaan idin leeyahay, war isu taga oo aqalkii sare ee gobollada matalaya iyo baarlamaankii iyo muxuu ahaa aqoon-yahanadiina iyo siyaasiyiintiina iyo waxgaradkiina iyo ururada haweenka iyo dhalinyarada inta isu tagtaan, war stateka badbaadsade oo baashu yaan meesha hadda taagan tahay meel ku xun yaan la gaarsiin baan leeno. Wallahi arrintaanu way adag tahay. Dadka biyaha hoostooda iskaga quuso ayagaa wax badan iska og. Hase yeeshee waxaan dhihi lahaa dowladda federaalku waxaanu ayagay hoos yimaadeen, qaab kastaaba ha lagu dhiso, waa wax iyaga hoos yimaada wa. Markay meel mushkulad ka dhacdo, waxaan fiicnaa lahayd inay wax badan isu geeyaan, ay meelo badan ka eegaan, ay weliba ka eegaan xalka danta dadka Soomaaliyeed inay ka eegaan, ee dadku is hayo aanay fiirin yaa is haya hebel iyo hebel aanay dhihin, war dad shacabkan maxaa u dane labadoodase, dadku is hayase danta shacabku yaa ku taagan. Marka dowladda dhexe hadda intay jirteen wax badanna way qabatay. Xoogag badan oo fashilmay oo qaabo badan ku fashilmay oo nuuc walbalena waa dee indho badanna waa ku soo jeedaan oo wax badan qudhooda dabraayo oo dhib badan ku hayo. Ma raba xoogagaas fashilmay waa noocyo badan inaan dul joogsado soo qaadqaadan ma doonayo. Ayaga qudhooda marka waxaa laga rabaa maamul goboleedyadu inay wax badan dhexgalaan, ay xadxataystaan oo muxuu ahay isku dayaan kii qaldanna inay u caqli celiyaan, u yeeraan, ku dayaan marka hore inay waddada tusaan u baahan. Marka dowladda dhexe waxaan dhihi lahaa ayada qudheedu ha abuurato ama ha aruursato adee dad khibrad yaqaana oo shaqe yaqaana oo muxuu ahaa waxyaabaha qaarkood waxa taaganna toli karo, waxaa imaan karana mataqaanaa in isku daya sidii loo gaashaa malaa ka fikiro inay dadka aruursta ku talla maamul goboleedyadana aanay ka dhex bixinoo isku daydo inay u caqli celiso inta badan ee aanay sugin keliya wax qaldamay. Qaladku intaanu imaan lasku daya in laga hortago. Warni hawshaada halkaas bay leedahay, war statekeeda halkaas nuuca oo aan la noqon dad iswada gaadgaadayaba. Steedyada qudhoodana waxaan dhihi lahay, adeer barasaabaad tihiine, muxuu ahaa, iska daaya, muxuu ahaa, inaad u dhaqa dowladdiisa, dowladdii dhexe waxay leedahay inaad idinku faraha la gashay.